الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdat Axkaamka ahaa. Sheekh maanta wuxuu bilaabaya kitaab cusub oo la kitaab alxuduud. Xuduud xadka sidiisa waxaa la yidhaahaa, siday ku fasiraan culimmada, waa cuquubatun muqadaratin sharcan, waa cuquubo Ilaahay xadiday, qofka dembigaas ku dhaco waxaasaa lagu qaadaya. Dunuubta qaar waxay ugala baxaan wax xuduud ah oo xad loo sameeyey. Xad maxaa loola jeedaa? Soohodina loo sameeyo, qofku waxaa sameeyo Ilaahayaa xadiday, diintaa xadiday, meel looga leexo kara ma laha. Waxaa la leeyahay waxaas waa lagu fuliya. Waxna waa tacsiiro, qaaliga iyo arrimahaas ayaa xukumaya, oo ah qofka dembiyo ku dhacay, qaaliga wuxuu leeyahay 10 sana lagugu xukmay, 5 sana lagugu xukmay, 3 beriya lagugu xukmay, may kharaama lagugu xukmay. Waxyaabahaasoo kalena waxaa loo dhaaftay ninka qaaliga ah adilada laba qof oo kala gar daran inuu kala saaro. Qaarna xuduudaa la yidhaahaa. Walidalika waxaa la yidhaha xuduudda fa hiya cuquubatun muqadaratun sharcan, saasay dhihi jireen. Waa Ilaahaba xadiday, shareecada xadiday, qofkii saas sameeya saasa lagu sameeyo, xadaa loo dejiyey. Nacam, macsidaas oo qofka ku dhaco. Walidalika xuduudda waxaa la yidhahaa lix waa la yidhaha shareecada Islaamka oo Ilaah xadiday oo cuquubo cadadan uu sheegay. Qaar waxay todobay gaarsiiyaan. Marka qaar toddobadii lixda laba mar la isku daraa, baqyigii iyo xadulxaraaba la isku daraa, markaas lixay naqanayan, ama waa lakala qaadaa. Xadka ugu weyn oo xadadka ko waxaa xaddu zina. Qofkii zinaysto xadaa Ilaahay u xadiday. Qofka hadduu zinaysto lama dhahaayo xabsiga la geliyo, lama dhahayo. Shareecada xaddeeda samaysa. Maxaa weye? Qofkaa la fiirinaa, qofkan xaas mu hor, nikaax mu hor u soo maray markaasuu zino ku dhacay, mase waxaa la fiirinayaa weligiis ma guursan. Hadduu weligiis guursano, dhalinyaro yahay oo zino ku dhacay hadduu yahay, mi'atu jalda buy zaniyatu wasa ilahi Qur'anka wuxuu fajliduhu mi'ata jalda, 100 karbaash uu leeyahay. 100kaas karbaash marka hadafka laga leeyahay maaha. Horta sideedaba xuduudda culimmadu waxay yidhaahaan xuduuddu laba xarimo iskugu jirtaa, xikmooyin badanay leedahay. Xikmada ugu muhiimsan waxaa waaye leeyahay kowka ah waxaa waye xikmatu tawba, qofka inuu tooba keeno. Ilan cadaabka Ilaahay adduunka si kasta lagu cadaabo, lagu dilo, xabad lagugu dilo, waxaa ka daran naar aa ka daran. Walidaalika naartaas ugu badbaado ayay dembi dhaaf u tahay qofka, dembigay ka dhaafaysaa xuduudda. Marka qofka zinada ku dhaco, haddii xadka Ilaahay laga oogo, macnaheed waxaa weeye xuduuddaas zinada wuxuu ka badbaadaya kaas, aakhirada uu ka badbaadaya. Walidaalika ma aha xuduudda looma jidaynin cuquubo kaligeed maaha. Dada waxay umanaya cuquubo inay tahay. Cuquubada ku jirtaa baabi radci u timi keliya inuu dadka waxaan ku faafin, bulshada waxaas ay ku faafin zinada. Marka waxaan yidhi ninka xaqa xadka ko waxaa tooba keen waay. Ninka zina ku dhaco tooba keenkiisa waxaa waaye in xadka laga oogo, in xadka laga oogo. Marka hadduu xaas uu soo maray oo nikaax soo maray, dhagaxa lagu dilaa. Farjumuhum waxa waaye sheekhatu wa sheekhatu idaa zanaya, waxaa leeyahay farjumuhum waxa waaye in bata dhagax lagu dilo wey. Asagana uu roontoo toobay u tahay, cuquubo keliya ma aha. Walidaalika xadka qofka hadduu ka naqdo oo yidhaha aniga waxaas oo ay dhibto, waa ka naqan karyaa. Wuxuu dhihi karaa waxaa ni beenaan qirta aniga. Len zinada sideedaba, zinada waa xadka ugu daran wey. Maxay bulshaday fasaadinaysaa haddii ilmo wacalaa badanaayo. Marka qofka inuu iska ilaaliyo. Ilahi wuxuu leeyahay walaa taqrabu zina, zinada xataa walaa tasnu lama dhihin, ha zinaysanina, waxaa leeyahay walaa taqrabu, ha u dhawaanina. Macnaha waxaa diidaa shukaansi iyo jibis iyo wax qaaqaawanaa fiirsatid iyo hadhow zinay ku ridaysaa waxaas. Saas daraaddeed waxaa leeyahay zinada sideedaba xuduuddeeda waa la adkayna. Maxaa loo adkeeyey? Qofka layskama dhigi karo waa zinata la dilan dhahayo. Zinadii hadda waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa ay saxaabada soo socotana kulli iqraaray ku timi. Qofka saa qirtay, maxaa qof rabo in dembiga laga dhaqo waayo, xaaraanu ku dhacay, Nabiga u yimid Maciz iyo Qaamidi iyo ayagaa keen, cid soo qabata malaha. Ayagaa yimaadeen, waxay yidhaheen rasuulka allo, anaga waa zinaysanay. Haddii aan ayaga imaanaynina afar markhaatiyaa la rabaa oo afar jiha ka kala timid oo wixii isgalay arkay, xataa iyagoo qol dhanaanka soo iyagoo qaawan hadda qolka soo baxaan waa zinaysa ma dhihi karti. Lagu dadkaas xadka laguma oogaayo. Maxaa dadka waa la adkeeyey. Maxaa dhacay meeshaas? Waxaa la garanaa marka inay tahay taqwo qofka inay leedahay, in qofka uu toobakeen ay tahay asalkeeda, ay cuquubo ahayn. Haddii cuquubo tahay, laba qof oo qaawan dii la arko waxaa dhihi lahaa o maxaa nii geliyay idinka idigoo qaawan qolkaan, ajnabi ay kala tihiin, xad kale ugu waa la dhihi lahaa haddii cuquubo tahay. Laakiin wallahi waxaa la rabaa iqraar rabna qofka inuu qirto, yidhaha wallahi aniga anaa zinaysta, waxaan rabaa Ilahay. Waxay walidaalika waxay tiri tahirnii, nabiga gabadh u timid waxay tiri tahirnii, idaahiri, inay jannada Ilaahay ay gashay rabtaa. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi alayhi salatu slam, gabadhaas markii xadka lagu oogo, dhagax lagu dilay, Wuxuu yidhi wallahi toobaday keentay, wuxuu yidhi 70 oo Madiine joogta hadii loo qaybiyo toobadeedaa ka badan. Maxaa yeele waxay diyaar tahay Ilahi inay la kulanto iyadoo dembi saliimka ah ayaa aakhiradaas jannadeeda bannaan horay janno ka geli. Marka qofka xadka la ogaayo maaha caquubo kaliya maaha. Dadka hadda waxay u qaataan xadka la ogo hala yeelo, war cuquubo maaha xadka. Xadku waa toobo, waa asalkiisa waxaa waa qofka inuu toobo keeno. Toobadan qofkay ku xiran tahay inuu Ilaahu toobo keeno. Dembi haddaa gashid adiga kugu fiican tahay inaad toobo Ilah u toobo keentid. Anaga dembi kuma gelinayn oo inaan ku dilno ummadda in la baabi'iyo oo laiska dilo. Shareecada Islaamka waxay ka faa'iidaysa maqsad maaha. Maqsad waxa waa toobo wey, ila iqraar le lagu fuliyaabo sidaaba. Nin kale oo aragti macquul ma aha. Shuruudaha la dejiyey idru shubahaat can alxuduud oo yiri nabiga alayhi salam, shubha yar haddii soo gasho waxaa leeyahay qofka xadka laguma oogaayo. Maxaa dhacay? Qof dhan waa xuduud wey. Saas daraaddeed ayaa waxaa leeyahay qofka inuu asagoo tooba keeno dhagaxa lagu dila. Marka qofku wuxuu qirta ma ka naqan karaa? Haa, waa ka naqan karaa. Maxaa yeele xadiisaas oo ninka ninaa nabigu wuxuu waa zinaystay, waa ka jeestay, dhinac kale uu yimid, waa zinay, rasuulka aqimnii caleyhi xadkii igu ooyey, inta uu jeestay xadkii igu ooyey. Marka dambe wuxuu yidhi bas nabiga alayhi salaam abika junuunan, ma waalantahay? Ma waaliyo. Dadka weydii ma waalahay ninkaa? Ma waalan. Waxaasna laga raadina shubha yaraa laga raadina xaj in la dila looma rabo. Marka dambe lagu ogaadiyey. Marka waagi hore dhagax god lagu meela lagu istaajiyey, dhagax lagu bilaabo. Dhagax marka lagu bilaabo xanuunsada, marka waa orodi, marka dhagaxii ku orto nin dhagax u taagnaynaya male ilaa markaan dambe god in laisku qodaa la keenay. Marka orday asxaabta waa ka daba ordeen, marka waa soo qabteen, goday qodeen, dhagaxii ku dileen. Nabigaa loo sheegay, nabigu waa xanaaqa. Marka wuxuu yidhi hallaa taraktumuu, maxaa ugu tagi weyseen? Lacalahu rajaca can iqraarihi. Waxaa laga yaaba qofka inuu ka naqdabo ewel usleeb qirtay markaati laguma haynin, maadaama uu xanuunsado is arkay toobadii u ka naqday aduu asay jirtaa. Qofka adduunka looga qaadi aakhira looga qaadaa, dhib ma laha. Maxaa iskaaga tegi weyseen? Marka xadka zinada kow xad wa labadaas nooc uu kala baxaa, muxsan iyo hayr muxsan loo kala saara. Hadduu muxsan yahay dhagaxa lagu dilaa, hadduu hayr muxsan nikax uu soo marinne 100 karbaash wey. Marka 100-ka karbaash hadafka laga leeyahay maxay tahay? Waxaa leeyahay uleesha daa'ifatu dadaa la waca, kooxaa la waca oo xaafadda dadka akhyaarta ah hortooda lagu karbaasha. Maxaa dhacay? Ninkaa inuu zinata lagu waayo ceeb intaas ugu filan. Hadafka laga leeyahay waxaa in la caabeeyo waayo. Xataa qol keliya in lala galo qaalihi banaa inta 100 lagu soo karbaashay hala bixin loo dhahay. Ilah wuxuu leeyahay waleesha daa'ifa, koox waa inay xaadirta dad mu'miniin, inay xaadirta meel bannaan ah oo lu yidhaha lagu karbaasha maanta nin zinaysta la karbaasha, halaasa uu ceeb ugu filan. Marka karbaashka xanuun ma laha markii dhinac laga fiiriyo, laakiin danta laga leeyahay waxaa in la ceebeeyo. Toobayn u taha asaga inuu ogolaado dad hortooda lagu fadeexeeyo, ilan qofka zinada waa la dhuuntaa, banaan uu la meymyaa, in la ceebeeyo taasaa ugu filan hadduu iimaan leeyahay. Hadduu iimaan leeyahayna dhib kale wa. Marka xadka kuwa todobadaa tirinayna. Marka xadka waa xadka ko zinada, shareecada xaday xadiday 100 karbaash ama dhagax lagu dilo, shareecada xadiday, ijtihaad uma baahno, nusuustaa sheegtay. Labo waa xaddu sariqa, asaariq wasaariq waxaa faqdacu, nasaa sheegay. Labadaas meeshaasa laga goynaa, meesha wax ka qaadaya gacnahaasa laga goynaa. Yadka markuu sheeg kafuu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Saariqadana iidan waa la xadiday. Sariqada waxa waaye aqdu lmaali shay biqufya ay u cadilaan. Waxay leeyihiin maalka kow bixirsi mithlihi waa cadadeen fuqahada. Waxaa leeyahay maalka oo ninkaa gacanta lagu goynayo ay maal ma aha, maal u qalmo gacanta in laga gooyo. Kow maalkaas u qalmana meel u qalmo inuu ku jiraa shardi xirsi mithlihi. Waxaa laba shardi ah qufyatan dhagar inuu ku qaado dadku arkayn habeen mugdi inuu ku qaadaa shardi oo dad aan joogin. Laakiin nin xoolahaaga xoogay jidka moobaalkaaga dafay saariq lama dhahayo, ninkaas qaasi baa la dhahaa. Waana xaggan xukun kalu leeyahy. Marka xuduudan kale soo galaa, wayascuuna alarda fasaada soo galay oo xaraabadii soo gali doonaa. Marka xuduuddaas maalka macnaha maxaa lala jeedaa sariqada? Sariqada waxaa weeye wuxuu qaaday masalan 1 malyan aa haysata adiga ama 10,000 oo baan. 10,000 oo baan miiska in la saara may u qalantaa mase in kaasfoorta lagu xiro? Kaasfoorta lagu xiro u qalantaa. Haddii aad 1 malyan halkaan saartay ama 100,000 miiska ugu tagtid oo tuug qaato, waxaa leeyahay adaa dayac maalkaaga lagu leeyahay, gacanta lagama gooyo. Waa ciqaaba asaga, ciqaab kale waa leeyahay, laakiin xaddu saraq laguma ogaayo, gacan lagama goynayo. Macnaha tuugnimada tacziir iyo wuxuu ku samayn kara qaali qaar way. Maxaa dhacay? Waxaa leeyahay maalka 1 malyan inaa ama 100,000 kunna miiska ugu tagtid oo aad adiga ilaalsanin, aad boorso ku jirto halkaa iska saartid oo aad iska sheekeysatid, adaa dayac maalkaaga. Laakiin sariqada ah dahabkaas oo 20 garaam waxaa ku xirtay marka kaasfoorta u istaahila meeshuu u qalmaa ku xirtay, meeshuu jabsaday oo ka baxsaday gacanta la goynaa.
Hadda fiir, 1 milyan iyo ilaa shan waa isku mid aheed. Tana laguma goyn, adaa dayacay. Tana waa yar tahay, adaa lagu misaal saasay u soconaysaa. Xad waa shareecada dejisay. Haddii la helo ku caddaato waxa inay saraqo tahay oo maal meel istaahilay oo ka xadiyey oo haddana qifi ku xado oo maayacadey dadka ka xoogin, gacantaas saasa laga goyna, waa caddahay taas, xadda la. Xadka kale waa xadulqadfi. Caay gabar muslima ah waxaa tiri cunug oo aabihiis la yaqaana wecel tiri. Soomaalida waa iska jira bastard wecel iska sheegaan, garac iska dhahayn dadka. Xaqa u leeyahay xadulqadfi Allah afkaa waxaa jira. Ilahi subxaana waa sheegay waladiina yarmuuna almuxsanaat. Ilahi wuxuu leeyahay aayadda noo sheegay, wuxuu leeyahay kuwa muxsanaadka, dadka dhoorsan, calaaqad dagaal ka dhexeey daraaddiisa uu caynaya. Wuxuu leeyahay zaaniya tahay, ibnu zaaniya tahay, zaaniyadaa tahay u dhaha. Qofku wuxuu ku tilmaamaya, wuxuu yidhi fajliduuhum 80 jalda. Ilaahay xadaday xad Allah ayadana 80 karbaash uu leeyahay. Maba ijtihaad iyo maxaa lagu sameeya, hala xeri iyo hala cafiyi ma taalo. Haddaa cafinaysidna intuu qaaliga gaarna cafi kartaa. Mar haddii qaaliga lasoo sheego, xataa haddaa cafisid ma cafin kartid adiga. Maxaa yeelay xaq ilaahay iyo xaq waxaa ku jira xad, xad uu ilaahay xadaday iyo xaq oo filcay xaqiis. Marka xaqa ilaahayna koreey halkaan. Haddii marka qaaliga i gaarto waa kuu dhamaatay adiga. Intay qaaligu gaar cafi walaalo, adduunka faasaxa shala waa ku caayay, iga cafis waa dhigi kartaa, waa ku cafi karaa, xaqiisa sidaas kale. Laakiin mar hadday qaali i gaarto oo jira qaaligu ninkaas sideed karbaasha ku xukman anaa cafiya lagaama yeelayo. Laakiin haddii qaaliga i gaarto gacanta laga goyna. Adi marka maalkaaga cafi daarti, waxaa cafinaysa maalkaaga waa sooma ha maalkaaga cafi hadaarti maalka laga keenay waa lagu maalka lagu xukmaa ninka. Waa imaan doontaa su'aalaha kitaabka dhamayna, waxay su'aal waa soo noqonayna. Xadkaasna waa kaas asagana oo xadkaas oo qadfiga xaqa ilaahayaa ku jira dhan iyo xaqaan waa ku jira. Marka qofka inuu intuu suldaanka gaarin cafis waa la ogolyahay, haddii kalena waa dhamaad. Ilaa xaq maal ma aha, xaq sharaf waay. Sharaftaada waxay qofkan sharaftaada haddii qaaliga ay gaarto 80 karbaash waay, cafis ma leh. Intay gaarin xaqaaga waa ka tanaasul kartaa oo sharaftaada ninkaan ku aflagaadiyey. Xaddu shirbu lqamra, qamradan xaduu nabigu u sameeyey 40 karbaash aa soo aroorta sunnada. Qamruu cabay 40 karbaash, dadka hortooda uu karbaasha ninkaan qamruu soo cabay, xada Allah ayada. Wixii kale u raaca marka wixii kale u raaco, maxaa yeelay Cumara waxaa xukmaa leeyahay ninkii oo qamrada cabay 80 ha lagu dhufto uu yidhahdee. Maxaa dhacday? Ninka wuxuu qamrada u cabay waa caytama, dadka inuu caayna. Marka caydada qadafaa ku jiro wey. Marka xaq qadaf kor ha loogu soo bilaa 80 looga dhig oo caayadaas leh loo qaado. Laakiin in xadkaas ay leedahay nusuusta kusoo 40kaas karbaash inuu qamrada oo mar damba ka canaan qaato, dadka hortooda lagu karbaasho. Waa dadka khamrada oo sirta ku cabaayo, waa kuwaan dadka hortooda ku cabaaya, mujaahiruun Allah kuwa. Xadka kale alxaraaba, xad alxaraaba Allah, inama jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah ilahay qur-aan ku keenay an yuqataluu wayusallabuu, nusuusaa ka timid. Xaraaba Allah walidaalika sheekh xadiiskiisa kuwaasuu ka bilaabay xaraabada in la googooyo oo la salbiyo dadka se ugu qaata. Maxaa yeele qaaticu dariiq uu noqday, mooryaan weeye, jid goosto, isbaaruu dhigtay. Isbaaradaas waxaa waaye in la dilo, gacanta laga gooyo. Xaraabada marka haddii aan lix ka dhigna baqiya lagu tiraa buqaad, kuwa dowladda ku bax, dowlad muslim ay ku baxeen, buqaada Allah iyaga. Wain taa'ifataani min almu'miniina, ilahay wuxuu leeyahy iqtatalu, maxaa dhacay? Faaslixu bayna fain bagad ixdaahuma faqaatilu. Marka see loo qabana? Waan soo qabanaya kuwaas, iyagana waa la dilaa, xada lagu ogaa, buqaada la dhahaa. Ama waxaa dhahdaa kuwan dowladii jijgooy u dhigteen, isku dara daarad. Marka lix ka dhig. Markaas xaddu ridda, ninka soo diinta soo galo ka baxa, xad waay, xadda lagu waayo, xad ahaana loo dilaa, shareecada xadaday. Man badala diinu faqtuluhu, waa la dilaa, xad ahaana loo dilaa, xuduud la dhigo. Waa nin khamrada cabo, ninkii oo zinaystay, ninkii dilay, waxaasoo lamid yahay xaduud waay. Marka todobadaas xad ayaa meesha ku qoran sheekh. Marka sideedabana xadkana waxaa loo keenaa lihi kow tuhratan can ithmi lmacsiya wey. Kow waa sheegnay. Kow waxaa waaye qofkan inuu tooba keena asal ah, cuquubo ma aha. Markaas kadib baa waxaa leedahay wahiya radcun ligayrihi, dadka kale inay waxaa iska ilaaliyaan ee ku dhicina. Marka asaga ciqaabta lagu samaynayo asaga laguma wadee, dadka kale inay samaynin, ay ku dayanin, ay kuwaana qaataan oo asaga loo ciqaabuha. Laakiin asaga tiisa inuu Ilaahay tooba keenay waay, duhratun wey, inuu isdaahiriyo. Nacam. Walidalika in la fiiri مثلا zinada hadda wax ka fool xun mala, iyadaa ugu daran dhahne. Haddana nabigu alayhi salaatu wasalaam ma ku degdegin. Gabar u timid, waxay tiri rasuulka inay zinayto, waxay tiri waa zina ku dhacay, waa anigoo nin qabin zina ku dhacay, macsi ku dhacay. Markaas wuxuu yidhi maxaa caddeyn ka haysaa?
Anaa ma qirinaysaa, ma waalanta? Wuxuu weydiiyey. Markaas tiri uuraaba leeyahay, tiri aniga weydi dadka ma lee qabo, cunuga ayaa dhal, aabo ma laha. Marka tahirni tiri, Ilaahay nabigu tahiri, nabiga caloosha cunuga ku jira. Hadda dadkan waxay ku leeyahay jaal bani fiiri, ilmaha loo naxaa, islaamka fiiri, cunuga caloosha ku jira laguma dilin hooyadiisa, kuma dilin nabigu calayhi salatu wasalaam. Inama wuxuu yidhi bax soo dhalo, yidhi bax iska dhal. Markaas soo dhashay iyo 9 bilood iska maqneed, askari uma dirin. Saxaabadu nin gabadha sinaysatay uurka leedahay soo raraadiyo ama iga dhuumataa aan xajka ku oogayo, nabigu ma dhihin, waa iska dhaafiyo, waa iska ilaabi. Maalin dambe islaam u timaad cunug wado, rasuulka alla waxay cunug waa soo dhalay, daahirnay hadda xadkii og. Cunug xuquuq uu leeyahay, naas inuu nuugo xagga. Wuxuu soo nuuji 2 sano, bax iisoo noqo 2 sano. Yaa raadiyey? Askar looma dirin. Nabigu jihaad badan oo galay, howlo badan oo galay, iyadana inay tooba keentay yartaa, zinadaas yartaa, Ilahay inay ka tooba keentay. Waa soo laabatay haddana cunugii iyadoo 2 sano, cunugiioo laba jiray keentay, good ku duuduubay. Waxay tiri rasuulka alle, cunug waa kaana, labada sano waa soo nuujiyey, ani halay daahiriyo. Nabigu wuxuu yidhi asxaabta, wuxuu yaa kafa cunuga, yaa kafaala qaada? Nin saxaaba yidhi anaa korina cunuga. Cunuga ku qaada, wuxuu bax hala qaado, yidhi xadka lagu soo ogo, sida xadka lagu dilay, dhagaxa lagu dilaa. Dad taqwo leh oo Ilaahay ka cabsanaya zinada lagu fuli karaa. Laakiin meeshaan ummadda wada fitanka ku dhacay inuu nin qaali yimaado, qof waa zinays iska yidhaha, shariicada islaamka dadka xukuma oo yidhaha anaa arkay, anaa yeelay. Dadka iimaanka lahay aawo? Ma joogaan. Walidaalika mararka qaarkood cadama tatbiiqa shareecada in isku zinada in isku xukuma xuduudeeda iimaanay u baahan tahay. Maxaa yeele cuquuba ma aha, cuquubada dadka kale u tahay, dadka kale u tahay. Maxaa waa adag tahay qofka in zina lagu oogo markhaatiya, afar markhaati oo afar ninka xaaskiisii oo yiri nabigu xaaskiisa nin ugu imaado maxaa sameynaya? Markaas wuxuu yidhi afar markhaatiya raadsanaysaa, yiri soo kor fadhiya la arkaa la rabaa si gabadhaas xadka loogu oogo. Markaasuu intaa markhaati ku maqanaa, ninka waaba dhameysay, waa baxay, yiri anigu isugaa ninka. Xad licaana usoo baxay. Marka licaana ku banaanay, cunugaas aniga ma dhalin, gabadhaas automatic kaaga furmay. Afar dhaara dhaara iyo shan dhaara idan shan dhaarana xuguna usoo degay. Marka qofka zinada iyo iimaanay u baahan tahay xuduudda lagu sheegaya mararka qaarkood dad iimaankooda qawiya. Ummadda markay diinta barato waxay naqato ayaa xadka asaas loogu dabaqaa. Laakiin xaddi dadka lagu raadinayo hala sameeya, hala yeela, haddii kale hadda diiniga Soomaaliya xaddu sariqa la abuura ala goyna. Soomaaliya wax fakaaya mayna, kullu gacmaha la goyna malena wax fakalahay basta yar dad iimaan leh ku joogi leh, dad badan oo wada gacmo go-an arki leh, madaxweynihii gacan go-an, wasiirkii gacan go-an, wasaarihii go-an, aragtay baarlamaanka waa gacanta ka wada go-an. Adiga maxaa sameynaya? Yaa la xukumaa? Yaa wax xukumaya? Marka waa musiibo. Marka zinada saas marka sababadaas xad waay muqadimadaasa kusoo joojinaa, aan ku dhaafaya xadiiska xaraam oo kale sheekh ka bilaabaya, xadiiskaasaan bilaabi doonaa. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta.